Xubno odayaal oo ku hadlaya afka odayaasha beelaha dega gobolka Hawd ayaa ka hadlay aragtida ay ka qabaan shira dhowaan ay ku qabsatay beeshooda duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan Uubaale. Sidoo kalena waxa ay taageereen xildhibaan Axmed Maxamed Maxamuud Diiriye Nacnac iyo xubno kale oo dhowaan kusoo biiray xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxaanay taageero u muujiyeen xisbigaasi Wadani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Qodob waxa weeyaan, mid weeyaan, waxaa la cambaaraynayaa shirkii Haashim Muuse ee lagu qabtay Uubaale ee la yidhi waxaa ku shiraya Haashin Abakor. Been buu ahaa. Haashin Abakor wax meel geed qada ku karsada maaha. Wuxuu kala joogaa bad iyo berri, Hawd iyo Oogo, Guban iyo Waqooyi. Waayo afar inan oo siyaasiyiin oo dan kale ayaa ku shiray halkaa maslaha Hargeysa. Waxay dhaheen waxaanu nahay shirkana waa Haashin Abakor, waxaanu ku biirnay Kulmiye, Kulmiyaanu nahay. Been bay taa sheegeen. Soo dhaweynaynaa odayaasha, xildhibaanada, ragga miisaanka culus ee ka soo jeeda gobolka Hawd, uu ka mid yahay xildhibaan Axmed Diiriye, xildhibaan Maxamed Axmed Diiriye Nacnac, Maxamed Warsame, Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, Cabdilaahi Jawaan, Xasan Xamse Ciise.
Waxa aanu taageeraynaa annagu haddii aanu nahay Haashinka gobolka Hawd, xisbiga Waddani. Waxaanu cambaaraynaynaa cidda ku shirtay Ubaale ee tidhi Haashin baa halkan ku shiray, Kulmiyana ah.
Shirkaa lagu qabtay Uubaale ee la leeyahay waxaanu nahay beesha Haashin, dee may ahayn. Haashin oo dhammi kuma shirin meesha. Waxaa ku shiray in danaynaysa xisbiga Kulmiye uun ayaa ku shirtay. Haashin wuu ka badan yahay in dee jeeb qof ay qaaddo ama meel ku shirta. Sheekhii Shariif ba uu leeyahay, waanay ka fara badan yihiin in ay cidi sheegato. Markaa waxaanu sheegaynaa, aanu caddaynayna inaanu Haashin oo dhamme halkaa ku shirin, Haashinna aanu wada ahayn xusbiga Kulmiye la yidhaahdo, ee uu yahay dadkan gobolkan joogaa, uu yahay xusbigan la yidhaahdo Waddani.
Dhegta warka loogu riday la leeyahay waxaa weeye Haashin halkaasuu taagan yahay. Haashin maaha cid meel keliya wada joogtaa, ma isma ogaan karo, wuu badan yihi, mid walba wuu geli karaa, wuu raaci karaa. Dee qof waliba haddaba waxa wanaagsan inuu isagoo bilaa ceeba, bilaa axdana, aan baribagandho fidin, inuu iska raaco ciddii uu raacayo. Marka halkan iminka waxa weeye Waddani ayaanu nahay annagu.
Haddaanu nahay beesha Hawd ee gobolka Hawd, waxaanu nahay Waddani, waanu taageeraynaa, awood waxaanu leenahay, halkaasaanu isugu geynaynaa.
Geesta kalena waxaa si mugle u soo dhoweeyeen dhallinyarada ku noola degmada Balligubadle taageerada ay u hayaan xisbiga Wadani. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Hawd, Naasir Haaruun Haybe, ayaa kula dardaarmay taageerayaashiisa inay si xishmadi ku dheehantahay ay u galaan ololaha doorashada, loona diyaargaroobo ololaha doorashada dhowaan fooda inagu soo haya. Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.